24 sac kadib, waa sidee xaaladda Israa'iil? Maxaa la qariyay oo aadan ogeyn? Dadkii ugu badnaa ayaa ku dhintay. Warbaahinta reer galbeedka iyo tan Israa'iil waa ay qariyeen. Dagaal foolkafool ayaa maanta dhacay. Ciidamada Xisbullah waxay u daateen furmaha ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen, godad waaweyn oo ay ka qoteen gudaha Lubnaan oo ay soo galeen. Warbixinadii ugu dambeeyey, maxaa maanta dhacay? Dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee lagu dilay dhowr iyo tobanka askari, halkee ayay wax marayaan? Duqaymo Tel Aviv lagu qaaday Xisbullah oo weeraro aan gambasho lahayn mar kala qaaday. Tel Aviv waxay markaan u nugnaatay weerarada in la bartilmaameedsado. Waxba ma aha in Tel Aviv la duqeeyo, waxaa ka fudud in 24 sac kadib, waa sidee xaaladda Israa'iil? Maxaa lagaa qariyay oo aadan ogeyn? Khasaarihii ugu weynaa ebed oo soo gaaray Israa'iil. Warbaahinada maxalliga reer galbeedka iyo kuwa Yuhuudda oo qarinaya xogaha iyo macluumaadka khasaarihii ka dhashay weerarkii Iiraan. Macluumaadkii ugu dambeeyey, godadkii ay qoteen ciidamada Yuhuudda ee Lubnaan soo gala oo loo daatay, tobaneeye la dilay, dhaawicii oo diyaarada ay soo daadgurayeen maanta. Haddaba macluumaad dheeraad ayaan saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa. Ciidamadii Israa'iil ee Lubnaan u jihaystay oo dib u soo laabtay, jabkii ugu weynaa ayay la kulmeen. Duqaymihii ugu cuslaa ayaa Tel Aviv wajaheen. Markan Tel Aviv waxay noqotay in la duqeeyo in ay wax sahlan ay noqotay. Xisbullah ayaa maanta in ka badan 150 gadaal ku riday. Macluumaadkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay ayaan barnaamijkan si gaara kugula wadaagayaa. Muuqaalka laagsaar laagtaadu aynoo muhiim, muuqaalka ay meel dheer gaarsiinaysaa. Wixii aragtiyana qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaa. 24 saac wixii dhacay ayaan kula wadaagayaa. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ugu yaraan 140 gantaal ay maanta soo rideen oo ay la kulmeen weerar adag oo kaga yimaada dhanka Xisbullah. Dagaalka u dhexeeya dagaalyahanada Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ka dhaca ayaa sii xoogeystay, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sheegeen in ugu yaraan 8 askari looga dilay dagaalkaasi. Tobaneeye ayaase Xisbullah sheegtay inay dileen. Israa'iil ayaa kordhisay duqeymaha ay ku hayso marinka Gaza, iyada oo tobannaan qof ay ku dishay weeraro kala duwan oo lagu qaaday hoyga iyo iskuullada oo ay ku jiraan xarumaha agoonta. Saraakiisha Israa'iilna waxay wacad ku mareen in jawaab ay ka bixin doonaan kadib markii Iiraan ay gantaalo badan oo balastiig ay ku garaacday bartilmaameedyo muhiim ah oo militariga ay leeyihiin iyo kuwo ay leeyihiin ciidamada ammaanka Israa'iil. Iiraanna waxay sheegtay in ay duqeymahaasi kaga jawaabi doonto weerar ay ku qaada meel walbo. Gaza ugu yaraan 45,000 ayaa ku dhimatay, xaalad halisana way taagan tahay. Ciidamada Israa'iil waxay dileen 902 qoys oo reer Gaza ah, sida saraakiishu ay sheegeen, iyada oo ay taasi ka dhigan tahay in laga jawaabay. Maxaa ka dhacay maanta xadka Israa'iil iyo Lubnaan oo aadan ogeyn? Ugu yaraan 8 askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa la dilay sida dowladda Israa'iil ay sheegtay, halka warbaahinada maxalliga ee reer galbeedka marka laga soo tago ay baahiyeen in tobannaan askar la dilay. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dhulka ay taageerayeen duqeymo xagga cirka ah oo ay ku dileen dagaalyahana ka tirsan Xisbullah, iska horimaadyo aad u adag oo halkaasi ka dhacay. Ugu yaraan 240 gantaal ayaa laga soo ganay Lubnaan, waxaana ay ku wajahnaayeen Israa'iil. Ururka Xisbullah sidoo kale waxa uu sheegay inay burburiyeen 3 taangi oo ah nooca loo yaqaano Merkava oo Israa'iil ay leedahay oo ay ku rakiban yihiin gantaalada la hago, xilli ay ku soo dhowaadeen tuulada Maron al-Ras la yidhaahdo. Kooxda Lubnaan ayaa sheegtay in walxaha qarxa ay ku dhex qarisay dhismo ay gambaad ka dhigteen askarta Yahuudda oo ka baxsan tuulada Kafarkela ee Lubnaan, waxaana ay sheegtay in dhammaan xubnihii qaybtaasi ay dhinteen. Qaarkood dhaawac halis ayaa soo gaaray, laakiin waa qaybtii ugu badneed waa ay dhinteen, iyada oo aan la cayimin tira waa khasaaraha rasmiga ah ama tirada khasaaraha ee halkaasi ka soo gaaray. Horaantii maanta Xisbullah waxay sheegtay inay dagaalyahanadeeda ay iska caabiyeen oo ay khasaare gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil oo ku sugan halka la yidhahdo Odaasa iyo sidoo kale Yaruun. Xisbullah ma aysan soo hadal qaadin wax khasaare ah, laakiin maanta intaas oo macluumaad ah ayaa ka dhacday ama dhacdooyin ah ayaa ka dhacay xuduudda Lubnaan Israa'iil ay wadaagaan. Difaaca ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa loo yaqaanaa nidaamka Iron Dome systemkaasi waxaa la rumaysan yahay in uu qabtay inta badan gantaaladii Iiraan ee soo weeraray. Nidaamku waxa uu ku qalabaysan yahay ayaa la yidhi raadarkaas oo ogaanaya madfaca soo socdo xawaarihiisa iyo jihadiisa. Xarunta xakameynta ayaa markaasi xisaabinaysa haddii madfaca uu keenayo khatar. Madfaca aan wax khatara keeni karin waxaa loo ogol yahay inay kusoo degaan dhul bannaan. Haddii kale qaybta gantaalada riday waxa ay ridada gantaalada si ay usoo riddo.
Gantaaladu waxay ka kooban yihiin 20 gantaal oo ay qabteen inta badan. Waxaa jiri kara 10 bateri oo Iron Dome ah oo ku saabsan in Israa'iil ay isticmaasho, laakiin suurtagalnimadeeda ayaa aad u yar. Mar kale madaxweynaha Iiraan waxa uu ku baaqay in loo midoobo Yahuudda, la dilo lana baabi'iyo. Madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa ka hormaray booqasho horey loo qorsheeyey inuu ku taga Qatar, inkastoo weeraradii gantaalada ah ee xalay dhacay iyo argoosigii dad badan la filayo in uu dhowaan ka imaan doono Israa'iil. Waa wax lala yaabo in la arko in qorshahan horey loo qorsheeyey aan la baabi'in. Toshin Azadi oo ah falanqeeya arrimaha Iiraan ayaa sidaas u sheegay Aljazeera isagoo ku sugan Tehran. Laakiin waxaa intaas dheer intaasi ay tahay xaqiiqda aadka muhiimka u ah ee hadda ka hadlaysa baahida wadajirka ah ee amniga iyo nabadda. Taasi waxay tusinaysaa in aanu ahayn erayo keliya ee ay tahay qorshayaal wax badani og, taasi oo ka dhigaysa tusaale weyn. Waxaan u leenahay kama cabsanayna dagaalka, islamarkaana ma nihin dagaal oogayaal, ayuu yidhi. Taasi waxay muujinaysaa in sida Iiraan ay hadda si firfircoon ugu qiimeynayso mowqifkeeda. Sida laga soo xigtay mashruuca ciidamada gantaalada ee xarunta cilmi baarista, waxay sheegeen in ay gantaalo 12 nuuca ay isticmaaleen Iiraan weerarkii ay qaadeen habeen hore. Taasi waxay ka dhigan tahay inay rideen gantaalo halis ah, kuwaasi oo ka tallaabay xadkii loogu talagalay. Iiraan waxay sheegtay in ku dhowaad 180 gantaal ay riday oo balastiig ah oo ay Iiraan u isticmaashay inay ku burburiso fariisimo ay leedahay. Sidoo kale Xisbullah ayaa in ka badan 100 gantaal waxay ku riday maanta Israa'iil. Kuwaasi militariga Israa'iil waxay sheegeen in inta badani ay degeen goobo bannaan ama ay ku dhaceen goobo bannaan oo ku yaala galbeedka Israa'iil. Laba gantaal ayaa ku dhacday waqooyiga sare ee Galili, iyagoo mar kale ku dhacay meelo bannaan, sidaas ayay yidhaahdeen. Laakiin waxa ay la xiriirinayaan in xaalada halis ay taagan yihiin. Amiirka Qatar ayaa sheegay in Dooxa ay ka shaqaynayso sidii ay u xakameyn lahaayeen dagaalka Israa'iil ee Gaza, islamarkaana ay xabad joojin ku gaari lahayd, ayna sii wadi doonto dhexdhexaadinta si loo gaaro nabad iyo xasilooni. Qatar ayaa waxa ay 24 saac kadib sheegtay in ay dhexdhexaadin uun ka shaqaynayso, ma aysan cambaareen weerarka mana taageerin oo dhexda ayay ka istaagtay. Madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay in Tehran aysan raadinayn dagaal, balse ay rabto nabad iyo xasilooni, isagoo intaa ku daray Israa'iil waxa ay nagu qasbaysaa in aanu ka falcelin, ayuu yidhi. Ku-xigeenka safiirka Lubnaan ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu xoojiyo joogitaanka ciidamada Lubnaan ee koonfurta si loo soo afjaro dagaalka Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil waxay ka jawaabi doontaa, ayaa la yidhi, dhammaan weeraradii gantaalada Iiraan, ciidamadeennuna waxay weerari karaan meel kasta oo Bariga Dhexe ah, ayuu yidhi madaxa militariga. Ugu yaraan saddex qof horeyda ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay dhaawacmeen kadib duqeymo Israa'iil ay ka fuliyeen caasimadda Suuriya Dimashaq. Xaaladda Bariga Dhexe ayay caddeen u tahay inay sii kordhayso deganaansho la'aanta. Sarkaal hore oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo xilka iska casilay horaantii sanadkan, isaga oo ka soo horjeestay siyaasadda maamulka Biden ee Gaza, ayaa ka digay in kororka waa dhowaanahanba uu ahaa mid halis gelinaya xasiloonida ama xasilooni darrada dhowr waddan oo gobolka ku yaala. Anela Shalena oo shaqadeeda dowladda Maraykanka ay diiradda ku saartay horumarinta dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in tallaabooyinka xiga ee Israa'iil iyo Maraykanka ay qaadi karaan ay horseedi karto qalalaaso ballaaran oo saameyn ku yeesha waddamada ay dowladaha xiriirka la leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka, uuna ka duwan yahay dareenka dadweynaha ee ku saabsan dagaalka Gaza. Waxa ay u soo qaadatay Jordan iyo Sacuudi Carabiya inay yihiin dala leh cadaadiska la taaban karo ee xiriirka kala dhexeeya taageerada taliska Maraykanka iyo Israa'iil si ka duwan dadka halkaasi ku nool. Yaa garanaya marka ay tani ugu dambeyntii muujin karto, Sheleni ayaa tidhi. Laakiin waxaan aad u arkaa jahwareer hor leh iyo sidoo kale nabad guurka sharcinimada qaar iyo mid dowladaha ku saabsan. Tani waxay keliya u horseedi doontaa xasilooni darro dheeraada oo ka dhaca guud ahaan Bariga Dhexe, ayaa mar kale lagu yidhi. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee Lubnaan Najiib Mikati waxa uu sheegay in xilligan la joogo xilligii uu dalka isku imaan lahaa, isagoo intaa ku daray in ciidamadu ay diyaar u yihiin inay qaybtooda ka qaataan sidii loo xoojin lahaa in qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 1701 la dhaqangeliyo. Ma ahan markii ugu horreysay ee Mikati uu isku dayo in uu sameeyo racfaan marka la eego xaaladda bini'aadanimo ee dalka. Isku duwaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ee Lubnaan Imraan Reza ayaa bilaabay codsi 426 milyan oo dollar si loo caawiyo dadka rayidka ah ee ay saameeyeen iska horimaadyada sii kordhaya.
Waxaa dalka ku sugan 1.5 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah, 500,000 oo Falastiiniyiin ah. Hadda in ka badan 1 milyan oo qof oo Lubnaaniyiin ah ayaa gudaha dalkaasi ku barakacay, ayuu yidhi. Waxaas oo dhammi waxay abuurayaan dhibaato bini'aadanimo aad u weyn oo ka jirta Lubnaan, waxaana hoggaanka halkan ku boorinayaa dalka in loo midoobo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka baahsan. Waxay sidoo kale ku boorinaynaa beesha caalamka in ay ku dadaalaan sidii Israa'iil ugu riixi lahayd inay ka tanaasusho hadafkeeda ah in howlgalladan ka fuliso gudaha Lubnaan, taasi oo xaaladda ugu sii dari karta. Biden dhaftirkiisu waxa uu jihaystay in uu taageero Israa'iil si aan gambasho lahayn, waxa uuna si cad u taageerayaa Yahuudda iyo sidoo kale Netanyahu, isagoo u arka fursad muhiima inay u tahay tani. Xamaas laftirkeeda warar ayay soo saartay, waxaana ay sheegtay in uu Biden iyo xubnaha kale ee Israa'iil ay diyaar u yihiin. Shalay ayay Iiraan gantaalo badan ku garaacday Israa'iil, taasi oo ay uga argudanaysay dilkii Israa'iil ay ku dishay magaalada Bayruut xogayihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah toddobaadkii hore iyo dilkii taliyaha hoggaankii siyaasadda ee Xamaas ama madaxii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniye Tahraan loogu geystay 31-kii Julaay ee sanadkan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku amray militariga Maraykanka inay Israa'iil ka caawiyaan sidii ay uga difaaci lahaayeen. Dabcan ma dhicin maamulka Biden inuu si taxadar leh u fashiliyo xaquuqda joogtada ee Israa'iil ay ku haysa ama xasuuqa ay Falastiin ku hayso Israa'iil marinka Gaza, halkaasi oo si rasmi ah loogu dilay in ka badan 42,000 oo qof. Inkastoo goobjoogayaal badan oo caalami ay ka dhawaajiyeen qayladhaan ah in Maraykanku hadda lagu jiiday dagaal goboleed, digniinaha kuwaasi oo kordhin doona oo keliya kadib weerarkii gantaalada Iiraan. Dhab ahaantii Maraykanku ma ahan mid mar kasta u jihaysan kara dagaal. Hase yeeshee Maraykanku waxa uu ku sugan yahay meel uu isagu sameeyey, xaqiiqduna waxay tahay in Maraykanku uu dagaal ku jiro. Waa hubaal, waxaana hubaala xitaa kahor inta aan bilaaban xasuuqa in Maraykanku uu caado u ahaa in uu balaayiin dollar ku daadiyo militariga Israa'iil sanad kasta. Waqti dheer ka hor waxa uu si cad u adkeeyey dadaalka Israa'iil ee ah in la waayo Falastiin. Laga soo bilaabo Oktoobar 7-deedii, balaayiin dollar keliya ayuu ku bixiyey, inkastoo Biden uu si isdaba jooga u gariiray oo uu ku saabsanaa joojinta saadka hubka ee weerarada Israa'iil. Bishii Agoosto maamulka Biden ayaa ansixiyey xirmo hub ah oo dhan 20 bilyan. Laamihiisa ammaanka Israa'iil dembiye ayay galeen. 26-kii Sebtembar wakaaladda wararka Reuters ayaa ku dhawaaqday ku dhawaaqista Israa'iil inay hubisay xirmo gargaar ah oo gaaraysa 8.7 bilyan oo ka yimi Maraykanka si ay u taageerto dadaaladeeda militari ee socday iyo sidoo kale in la joogteeyey jihada militariga ee tayada leh ee gobolka. Xirmadan ayaa la sheegay inay ku jirto 3.5 bilyan oo loogu talagalay soo iibsiga muhiimka ah ee wakhtiga dagaalka, sidoo kale 5.2 bilyan oo loogu talagalay nidaamka difaaca hawada oo ay ku jiraan nidaamka difaaca gantaalada ee Iron Dome, David's Sling iyo nidaamka laserka loo yaqaano. Si kale haddii loo dhigo, Israa'iil waxa ay isa soo taraysaa ama u diyaarin doontaa in ay iska difaacdo jawaabaha sharciga ee ficilada iyo sidoo kale uruqaansiga weerarada. Dhammaadkii ma aha cilmiga gantaalaha. Taageerada maaliyadeed ee midda militari ee Maraykanku si joogta ugu fidiya Israa'iil ma tilmaamayso waddan loo jiido dagaal iyo khilaaf, waxaana ay caddaynaysaa in Maraykankuba faraha kula jiro dhiig. Waxay tilmaamaysaa in ujeedooyin kasta oo uu Maraykanku leeyahay uu lambar kow ka yahay dagaalka. Maraykanka ayaa sidoo kale gacan militari siiyey Israa'iil bishii Abriil markii Iiraan ay duqaysay boqolaal diyaarada ah ama ay Israa'iil ku duqaysay boqolaal diyaarada ah oo aan duuliyo lahayn iyo gantaalo waaweyn, taasi oo jawaab u ahayd weerarkii halista ah ee Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimashq. Munaasabadan sidoo kale Iiraan ayaa si weyn loogu tuuray doorka gardarada ee weerarkaasi, weligeedna kama aysan fikirin dabeecadda argoosiga ah ee ficilkan. Dhanka kale waa mid waxtar u leh xasuusta in Maraykanku uu tobannaan sano qabtay shaqo fiican oo ah jiidista laftiisa dagaalka gobolka inuu ka qayb qaato. 2003-dii Maraykanka ee Ciraaq ayaa maskaxda ku haya. Markaasi waa in aysan la yaab ahayn ama lahaynba in mar kale la helo waddanka hore iyo xarun kale oo uu ka soo horjeedo dagaalka ka dhanka Maraykanka. Inkastoo maamulka Biden uu sii wada sheegashada Naziam oo uu ku doonaya xabajoojinta Gaza, waddada loo mara xabajoojinta xaalad xasuuq ah ayay balaayiin dollar ku bixiyeen si loo dilo malaayiin qof oo aan waxba galabsan, shacab aan waxba galabsan iyo sidoo kale dad guryahooda isaga nool oo ay xasuuqeen ciidamada gumaystaha Yahuudda. Waxay sidoo kale dhinacyadu u arkaan inay tahay tani Riski aad u daran iyo sidoo kale xaalad halis ah oo ay ka shallayn doonaan dhammaan dhinacyada, maadaama aysan mar kale u diyaarsaneen difaacyada. Israa'iil waxay sheegtay in hanaankeeda iska caabinta gantaalada ee Iron Dome ay caawiyeen in dalkeeda ay uga difaacaan gantaalada Gaza, waxaana ay ku tilmaamtay in taasi ay gantaalada ay ku soo rideen Iiraan ay tahay mid ay difaaceen. Militariga Israa'iil waxa uu sheegay in la'aanta hanaankan uu khasaaruhu aad u badan lahaa intii uu dagaalku socday. Si kastoo, qaar ka mid a gantaalada la soo riday ayaa ku dul dhacay meelo la degan yahay iyo goobo bannaan. Iron Dome oo ka mid ah hubka ugu weyn oo ay adeegsato ayaa loo naqshadeeyey si uu uga hortago gantaalada riddada dhow ee khatarta ku ah Israa'iil. Waxaa qorshaha hanaankan uu bilowday kadib dagaalkii ay Israa'iil la gashay Xisbullah sanadkii 2006-dii, xilligaas oo gantaalada ugu soo dhacay Lubnaan ay khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maalba ay ka geysteen gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaa dadaalkan ama dagaalkaa kadib shaacisay inay samayn doonto hanaan cusub oo ka hortagaya gantaalada lagu soo gano. Sidoo kale, David's Sling oo ka mid ah hubka ay haysato waxaa loogu talagalay burburinta gantaalada riddada dheer, kuwa maraakiibta iyo kuwa dhexe, amaba gantaalada riddada dheer ee laga soo gano masaafo dhan 300 oo kilomitir. Iron 2 iyo Iron 3 ayaa iyaguna iska difaaca gantaalada riddada dhexe iyo kuwa riddada dheer marka ay ku sugan yihiin meel masaafo ahaan u jirta 2400 oo kilomitir. David's Sling oo lagu magacaabo Magic Wand afka Hebrew waxa uu ka hortagi karaa gantaalada laga soo ganay masaafo dhan 300 oo kilomitir. Waxa uu Sebtembar 2024 loo adeegsaday in lagu soo rido gantaalada ay Xisbullah ka soo rideen Lubnaan. IDF-ta waxay sheegtay in gantaalkaasi uu ahaa kan Iiraan lagu sameeyey ee Qatar One loo yaqaano, ah gantaalka riddada dhexe oo ay qaadi karaan hub ilaa 700 oo kilogaram ilaa 1000 kilogaram. Xisbullah ayaa sheegtay in gantaalka loola dan lahaa in lagu beegsado xarunta Mossad ee Tel Aviv. IDF-ta waxay sheegtay inuu ka socday meel la degan yahay. David's Sling si la mid ah Iron Dome waxaa loogu talagalay in looga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada maraakiibta saaran. Gantaal walba waxa uu qiimihiisu yahay ilaa $1 milyan. Bishii May 2023, David's Sling waxa uu ahaa hanaanka difaaca hawada ee loo adeegsado in looga hortago weerar ay soo qaadeen kooxda Islamic Jihad ee Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza, kuwaasi oo soo ganay ilaa 1100 gantaal. Israa'iil ayaa sheegtay inay soo riday 96% gantaalada loo arkayay kuwa khatarta ah ama halista ah, taasi oo ka dhigan in mar kale ay Israa'iil wajahaysa caqabad kale. Dhinacyadu waxay u arkaan weeraro halis ah. Sidoo kale, qaabka ay u shaqeeyeen Iron Dome-ka ayaa sidoo kale halis weyn loo arkaa. Hanaanka Iron Dome oo ay wadajir u dhiseen shirkadda Rafael Advanced Defense System iyo sidoo kale Israel Aerospace Student waxaa la howlgeliyey 2011-kii. Qalabkan oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay kuwa ugu horumarsan caalamka ayaa isticmaala raadarada si ay u aqoonsado isla markaana uu u burburiyo gantaalada ku socda Israa'iil ka hor inta aanu khasaare geysan. Hanaankan oo ku shaqeeya jawi kasta ayaa si gaar ah loogu qalabeeyey looguna qaabeeyey inuu ka hortago hubka ridada gaaban, gaar ahaan gantaalada laga soo gana Gaza. Qarash badan ayaa ku baxay samaynta Iron Dome, balse shirkadaha dhisay ayaa sheegay in faa'iidadiisu uu ugu weyn tahay in uu kala sooci kara gantaalada ku dhici kara deegaanada ay dadku ku badan yihiin iyo kuwa kale. Hanaanka ayaa beegsanaya oo keliya gantaalka loo arko inuu khatar yahay. 10 sano kadib markii la howlgeliyey Iron Dome, Israa'iil ayaa hadda haysata 10 xabo oo hanaankaasi difaaca gantaalada ah, kuwaasi oo la dhigay qaybo kala duwan oo dalkaasi. Mid kasta oo ka mid a waxa uu xiran yahay saddex ama afar gane oo midkiiba uu ridi karo 20 gantaal oo ka hortag samayn kara. Tirada Israa'iiliyiinta dhintay ama dhaawacmay ayaa aad u badan ama u badan lahayd haddii uusan jiri lahayn Iron Dome, kaasi oo badbaadiyey nafteenna, ayuu yidhi gaashaanla dhexe oo Nathan Carcas oo ah afhayeenka militariga Israa'iil. Hase yeeshee, khubarada qaar ayaa sheegaya in tirada badan ee gantaalada ee Gaza ay ka soo ridayaan xoogaga Falastiiniyiintu uu yahay isku day ay isku daalinayaan hanaanka Iron Dome, kaasi oo dhalisay walaac caqabadaha uu wajihi kara qalabkan. Guddaan saxabiyaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa qaybtii ugu dambeysay ee barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.